Waa dowro cilmiyeed lagu baranayay culumta shareecada Islaamka ee kala duwan. Dowradan ayaa sanad walba laga qabtaa bisha Ramadaan ee barakaysan masaajidka Muxsin ee degmada Tog Wajaale. Dowradan ayaa waxaa loo qabtaa ardayda wakhtiyada ay fasax ka galaan dugsiyada iyo madaarista Qur'aanka Kariimka. Xafladan bilan ee boqoran ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, macallimiin, arday iyo waalidiin. Sidoo kale waxaa xafladani qayb ka ahaa isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Tog Wajaale, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, guddoomiyaha jamciyadda Al Umma ee ka shaqeysa isku xidhka madaarista Qur'aanka Kariimka iyo maamulka macadka Yunibaas ee degmada Tog Wajaale.
Dowladda asaaskeedii, horta dowladdu way soo socotay in muddo ah, ilaa 2020-kii laga soo bilaabo, 21-kii, 20-kii iyo 21-kii iyo 22-kii iyo hadda oo aynu joogno 24-kiiba. Dowladdu markaa way socotay oo xaflada uman markaa la qaban jirin ee masaajidka duruusta markaa waa laga akhriyi jiray Ramadaan kasta. Ardayda xagga jaamacadaha ka imanayso oo aniga iyo arday kale aan ka akhriyi jirnay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala maanta wuxuu noo ogolaaday inaanu, maxaan ku idhahday, qabano xaflad aynu arkano oo ina hortaallaa. Kolley muddada 4ta sana ah waanu wadnay. Intii kale ka horreysay ee 2017-kii laga soo bilaabo, masaajidkiisna wuxuunbaa lagu akhriyay oo Sheekh Axmed Sheekh la idhaaba halkan wuxuu noogu akhriyey.
Isla markaana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dowladan ahna maamulka masaajidka Muxsin ee lagu qabtay dowladani.
Marka waxayaan bariga ay u dadaalayaan, innagana maanta laga bilaabo anigu waxaan ballan qaadayaa wixii cilmi ku baxaya, hadday maal tahay iyo hadday fikro tahay, insha Allahu tacaala Ilaahay baa igu asturiya, waan qaadaya. Idinkuna waxaad qaadaan inaad munaheygii aad markaa wax weyaan aad heli doontaan oo wax weyaan aad dadaalka aad la iman doontaan biidni Illahi tabaaraka wa tacala.
Ardayda dalabatulcilmiga ah ee cilmiga dalbaysay waxaan ugu naseexaynayaa cilmiga ay dalbayaan inay Allah subxaanahu wa tacaala dartii u bartaan, waayo cilmigu waa cibaado. Cibaadadana markaa waxa weeyaan shuruudaha lagu aqbalo waxaa kow ka ah ikhlaas. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi fi kitaabi alkariim: wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima.
Sida ardayga in ay naftiisa ku beeranto la doonayaa, siduu xaqa Ilaaha u gudayaa, siduu xaqa nebiga u gudayaa calayhi salaatu wasalaam. Xaqa saddexaad ee laynaga doonaya arday inaynu ilaalino waa xaqa waalidka, waa xaqa waalidka. Waalidku waxau sabab Ilaahay nooga dhigay adduunka inaan imanno. Inaad maanta adduunka timaado waxa sabab u ahaa waalidkaaga.
Runtii ka jimceed ahaan kaalin muhiim oo weyn bay noogu jirtaa, maadaamay ka mid yihiin dhiirigelinta ardayda iyo tacliinta ardayda la siiyo, hadday noqoto goobaha daraasada ee madaarista iyo hadday masaajidda noqotoba, waxay ka mid yihiin aasaaskay u aasasan tahay jimciyadda ay ku midaysan yihiin madaariska degmada Togwajaale. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa maamulaha markaskan Ixsaan, Sheekh Guuleed Maxamed Maxmed, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu naqaanaa haddaanu macallimiin nahay, wakhtiyada fasaxa macallimiintu waxay ku mashquulaan ay qabsadaan howlahooga iyo baylihii kale ay lahaayeen. Marka in waktigii fasaxa macallinkula uu qaadan lahaa uu barnaamijkaasi ardayda uga faa'iideeyo, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kalena waxaa la
Waxa kale oo aan halkan ka hambalyeynayaa ardayda iyo ubaxa yar ee hor fadhiya ee wejiyadoodu aadka u iftiimayaan ee bishii Ramadaan duruus dhiganayay, marka waqtigii fasaxa kaga faa'iidaysanayay inay cilmi kororsadaan. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa isku duwaha diintii awqaafta degmada Togwajaale.
Intaa kadib, kolley waktiguu iska kooban yahay. Ardayda waxaan odhan lahaa, ardayda horta hambalyo, waxaad barateen cilmigii, cilmu shareecaad barateen. Waxa la barto wixii ugu qiimo badnaa ayaad barateen. Ardayda waxaan odhan lahaa, kolley waa la siiyey waane ku filan. Anu waxaan sii odhan lahaa, kusii waanin lahaa, kolley cilmigu wuxuu u baahan yahay in halkaa laga sii wado. Qofku cilmiga wuxuu ku yeeshaa kutubtii uu dhigtay inuu raacdo.
Wajaale meel fiican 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 bay maraysaa. Koboc diineed baa ka jira, dadaal diineed baa ka jira, dadaal dacwadeed baa ka jira.
Intuba waxa weeyaan waxaa muuqda ee la arkayo weeyi. Waxa weeyaan meelo badan waynu dheernahay, Ilaahay baa nasiib inoo siiyey, waa ugu mahadnaqaynaa. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxa weeyaan waa nicam Ilaahay, Ilaahay baanan ku mahadinaynaa.
Waalidiinta waxay leenahay inu carruurta aada ugu dadaalno, carruurtaynu aynu ka warhayno, innaga iyo macallimiintu aynu isku xidhnaano, insha Allahu tacaala. Intaas kusoo.